Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya taliyayaasha ciidanka qaranka oo diiday amarka Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu weerarayo guriga madaxweyne Farmaajo, ciidamada Gorgor iyo Haramcad oo lacago fara badan ku darsaday dhismaha guriga madaxweyne Farmaajo loo dhisayo, wasiir 30 jir 30 milyan heesta oo isku dayay in uu hor istaago dhismaha guriga Farmaajo, iyo wararkii ugu dambeeyey ciidamo fara badan oo si iskooda u sugaya ammaanka madaxweyne Farmaajo iyo halka uu degan yahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay taliyayaasha ciidanka qaranka ayaa diiday amarka Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu weerarayo guriga madaxweyne Farmaajo. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo xoogeysay amar diido ay sameynayeen ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, kadib markii amar ka soo baxay Villa Soomaaliya oo lagu weerarayo guriga madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ayaa iska diiday inay weeraraan madaxweynaha ugu taageerada badan Soomaaliya Farmaajo, waxayna qaarkood ay sheegeen inay ka tegayaan ciidannimada haddii amarkan la isku dayo in si awooda loo fuliyo. Ciidamadan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud si kulul uga diiday amarkiisa inuu fuliyo, waxaana ay sheegeen inaysan weerari doonin shaqsigii iyaga u abaalguday oo dib ugu soo celiyey heybadii iyo qarannimadii ciidan ay lahaayeen dowladnimada Soomaaliya. Waxayna sheegeen in Farmaajo ku suntan yahay wadani dhab ah dowladnimada Soomaaliya uu soo adeegay. Ciidamadii amarka la siiyey oo u badan ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan Gorgor iyo sidoo kale kuwa booliiska gaarka ah ee Haramcad, ayaa la sheegay in si weyn ay u diideen inay weeraraan guriga madaxweyne Farmaajo. Taa beddelkeeda waxa ay sheegeen inay ka doorbidayaan in hubka iyo dareeska ay dhigaan beddelkii Farmaajo ay weerar lahaayeen. Arrintan ayaa fajac iyo layaab ay ku abuurtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Muljadiid, waxaana tani ay noqotay mid la yaaba ku noqotay iyaga, maadaama ciidankii ay iyaga awoodda gacanta ku haysteen haddana maanta aysan fulin karin, awoodda ciidankana ay dhinaca kale u badan tahay oo weli Farmaajo saameyn uu ku dhex leeyahay ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa ku fashilmay qorshahan ay doonayeen ee ah in la magac dilo madaxweyne Farmaajo oo gurigiisa ay weeraraan, waxaana taliyayaasha ciidamada booliiska iyo militariga ay si cad u diideen fulinta amarka Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan ciidamo loo diray guriga madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo weerar ku qaada. Odawaa iyo Xijaar ayaa si cad u sheegay inaysan taasi doorbidaynin, islamarkaana askari aysan ku amri karin inay weeraraan guriga madaxweyne hore Farmaajo, iyadoo aysan jirin wax dembiya oo lagu hayo. Taas beddelkeeda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga carooday in amarkiisa ay diidaan taliyayaashii ciidamada iyo xitaa askarta, wuxuuna faray in gebi ahaan xilka laga qaado Xijaar iyo Odawaa. Hase yeeshee waxay si cad ugu sheegeen in xitaa haddii xilka laga qaado ay u tegi doonaan Farmaajo oo hoostiisa ay ka ag dagaalami doonaan inta nafta ay ku jirto. Xasan Sheekh ayaa ku hungoobay qorshihii ahaa inuu iska horgeeyey mar kale taliyayaashii iyo madaxweyne Farmaajo oo shanta sana soo dhaafay si weyn u wada shaqaynayay, gaar ahaan Xijaar iyo Odawaa oo u dhowaa Farmaajo, maantana uu rabay in iyaga isku jebiyo, balse taliyayaasha ciidamada booliiska iyo militariga si cad amarkaas ay u diideen. Fadeexadii fashil weyn hadda wajahaya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana gebi ahaan dhicisoobay qorshihii ay ka lahaayeen weerarka guriga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, ciidamada Gorgor iyo Haramcad ayaa lacago fara badan ku darsaday dhismaha guriga madaxweyne Farmaajo loo dhisayo, waxaana hadda kor u soo kacaya cadadka lacagta la ururiyey ilaa iyo hadda. Ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad iyo sidoo kale kuwa kumaandoska militariga Soomaaliyeed ee Gorgor ayaa la sheegay in lacag fara badan ay ku tabaruceen dhismaha guriga madaxweyne Farmaajo. Waxaana la sheegay inay yihiin ciidamadii ugu badnaa ee ku deeqa lacag tan iyo markii Farmaajo loo bilaabay qorshaha guri looga dhisayo gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidamada Gorgor iyo Haramcad ayaa la sheegay in askarta lacagta dhiibay ee kor dhaafeen ilaa 5000 oo askari, taasoo ku dhow kala bar tirada ciidamadaasi ay yihiin. Waxaana tani ay muujinaysaa niyad wanaagga ay Farmaajo hayaan ciidamada iyo inuu yahay madaxweyne aan ku abaaldhicin ciidanka, balse ilaaliyey xuquuqaadka qaranka ay ku leeyihiin, iyagana ay guteen waajibaadka uu ku leeyahay qarankooda Soomaaliya. Lacagta Farmaajo la ururay ilaa iyo hadda waxay ku dhowdahay ilaa 3 milyan oo dollar, waxaana la sheegayaa in weli tirada ay kasii badan karto, maadaama weli ay soo tarayaan ciidamada iyo sidoo kale shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee ku deeqaya lacagaha si guriga dhismaha madaxweyne Farmaajo ay qayb ah uga noqdaan. Xaalka hadda uu isbedelayaa, Gorgor iyo Haramcadna gacanta kuma hayo Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxayna sidoo kale wararku ay sheegayaan in la qorsheynayo in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa hawada ay ku feentaan lacagta Farmaajo loo ururinayo, maadaama xitaa shacabkii iska daayay ciidamadii ay qayb ka yihiin lacag ururinta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xaalka hadda ayaa uu ku saadkaanaya Damul Jadiid, waxaana Gorgor iyo Haramcad ay ka dhabeeyeen abaalkii Farmaajo u galay maanta ay gutaan, maadaama 5 sano iyo bilooyin uu ilaaliyey mushaaraadka iyo xuquuqda ay ku leeyihiin qaranka Soomaaliyeed, iyagana ay guteen waajibaad ka saaran dowladnimada dalkan Soomaaliya. Dhinaca kalena, wasiirka 30 jirka 30-ka milyan dhacay ayaa isku dayay in uu hor istaago dhismaha guriga madaxweyne Farmaajo. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo isku sheegay wasiirka amniga dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inuu abaabulay qorshe lagu weerarayo guriga madaxweyne Farmaajo. Waxaana la sheegay in ciidamo isaga ka amar qaata ay xalay ilaa iyo shalay ku gaafureegayeen guriga madaxweyne Farmaajo, balse ay la kulmeen hujum adag kadib markii ciidamo militariya oo ilaalo ka haya guriga madaxweyne Farmaajo ay digniin kaba dambeys siiyeen, haddii mar kale ay soo laabtaana loo sheegay in la baabi'in doono gebigood. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa soo qaatay warqad uu ku sheegay fasax inay tahay oo ku aadan inuu baarayo guriga madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee, geesiyaasha sugaya ammaan guriga madaxweynaha ayaa si cad u diiday qorshahaasi, waxayna sheegeen in Farmaajo uu leeyahay xasaanad, maadaama uu weli yahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka iyo madaxweyne hore, gurigiisana aan la baari doonin. Shaqaaqa iyo gacankaada la dhici rabay ayaa ugu dambeyn sababtay in wasiir 30 jir 30 milyan dhacay uu dib uga laabto guriga madaxweyne Farmaajo, maadaama uu awoodda halkaas taalla u bacdhigi waayey. Waxaana hadda la sheegaya inuu wado qorshihii ugu dambeeyey ee ku aadan in lagu weeraro guriga madaxweyne Farmaajo, iyadoo la leeyahay waxa uu diyaarsaday ciidamada koofiya casta Villa Soomaaliya jooga qaarkood oo weerar ku qaadaya Farmaajo. Balse wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa la hal askari oo xitaa fuliya amarkiisa, maadaama gebi ahaan ciidamada ay ka wada xishoodeen weerarka guriga madaxweyne hore Farmaajo, maadaama aysan jirin wax dhibaatay ka tabanayaan, bal iska badaayay xuquuqdoodii uu ilaaliyey. Taasina waxa ay keentay inuu dhicisoobo qorshihii wasiir 30 jir 30 milyan dhacay uu ku rabay inna lagu weeraro guriga madaxweyne Farmaajo. Isaga iyo Mahad Salaad ayaa dejiyey qorshahan, balse way ku fashilmeen ugu dambeyn, waxayna keentay in ay kasoo laabtaan guriga iyagoo aan xitaa wax tallaabaa u qaadin inay weeraraan guriga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isku soo wada duubo, xaalka wuxuu markan muujinayaa in dowladda federaalka ay ku mashquulsan tahay weerarka guriga madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyntiina, wararkii ugu dambeeyey, ciidamo fara badan oo si iskooda u sugaya ammaan guriga madaxweyne Farmaajo ayaa soo taraya, iyadoo halkaasna ay joogaan ciidamadii ugu fara badnaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamo ku dhaafay ilaa iyo 2500 oo askari ayaa saacadihii ugu dambeeyey si mutadawacnimaha u tagay guriga madaxweyne Farmaajo, iyagoo sheegay in mas-uuliyad gaar ay ka saaran tahay ammaanka guriga madaxweynaha, amnigiisa ay xaqiijinayaan ee la dagaalamay cid kasta oo ka hor timaada ama isku dayda inay weerarto guriga madaxweyne Farmaajo. Xaalka hadda wuu isbedelayaa. Ciidamadii gebi ahaan weli waxay baahi u qabaan Farmaajo maamulkiisii, waxaana inta badan ciidamada iska xadiriyeen guriga madaxweyne Farmaajo, iyadoo lagu arkay guriga madaxweynaha ciidamo si mudawacnimo u xaqiijinaya ammaanka madaxweynaha iyo in ay ka ilaaliyaan cadowga ku hareereysan ee isku dayaya inay soo weeraraan Farmaajo. Iska daa Muqdisho ee guud ahaan Soomaaliya ayuu ku leeyahay taageero, waana xawi malaayiin sida ay sheegaan shacab badan oo Soomaaliyeed. Guud ahaan, saaxiib yaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.